Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Weli bartanka waxaynu kaga jirnaa silsiladii la magac baxday Tiiraanyadii iyo Murugadii oo soo maray jilaaga caanka ah ee Shah Rukh Khan. Haddaba sheekadan taxanaha qaybta saddexaad aynu ku jirnaaye, sheekada waxay ku saabsan tahay wiil yar oo dhallinyaro ah oo sabool ahaa, waqtigaasina ku sugnaa iskool dhexdii. Macallinkuna uu weydiiyey mustaqbalka waxa uu doonayo inuu noqdo. Wiilkuna uu ku jawaabay: "Waxaan doonayaa inaan noqdo actor caan dunida ka ah, gaar ahaan shirkadda filimada soo saartay ee Bollywoodka." Macalinku aan jawaab bixin, ardadii oo dhamme ayaa hal mar ku wada qosashay iyadoo la yaaban riyada malaawaalka ee uu ku riyoonayo wiilkaasi yaraa. Ha yeeshee riyadaasi waa uu ka mara dhaliyay, waana jilaaga caanka aad wada garanaysaan, waa Cabdiraxmaan. Waxa uu dhashay 2dii November 1965. Waxa uu ka dhashay qoys muslima oo deegaan ahaan deganaa magaalada New Delhi ee dalkaasi India. Aabihiis waa Meer Taj Moxamed Khan ayaa lagu magacaabi jiray, waxaana uu ahaa nin muslina. Wiilkiisa Cabdiraxmaan magaca ayuu ka bedelay, waxaana ugu dambeyn uu bixiyey magaca Shah Rukh Khan, oo marka la fasiro ay noqonayso wejiga boqorka amaba wejiga boqorka ee iftiimayay. Bedelka magacaasi waxa uu ku tilmaamay Shah Rukh Khan inuu ahaa nasiib aabihii uu la soo doontay, magaca ayadiina waa laga bedelay ayuu yidhi. Haddaynu soo qaadano dhanka waxbarashada, waataynu ka sheekeynay in iskoolka waqtiguu ku sugnaa uu sheegay inuu noqdo inuu actor. Dhanka waxbarashada aad iyo aad ayuu ugu wanaagsanaa jilaagan, waxaana la oran karay waxuu ka mid ah ardayda ugu cadcadaa ee iskoolkii markaasi uu dhiganaya dhanka waxbarashada. Dhanka sportska ka reebin, hockey ayuu aad caan uga ahaa, sidoo kale kubadda cagtana waa u ciyaari jiray. Ha yeeshee waxbarashada ma uusan dhammaysan, oo waxbarashada waxa uu kaga tegay baa la yihahdaa Shah Rukh Khan kala bar, isagoo markaasi u weecday dhanka aflaanta iyo filma samaynta. Waxaana la sheegay in gule oo aynu ka gaaray markii uu Bombay yimid. Magaalada Mumbai waxaa lagu tilmaamay inay tahay hooyiga fanka iyo actornimada amaba jilinka, qof walba oo soo baxana uu yimaada si riyadiis halkaasi uga maro dhaliyo, maadaama ay shirkadihii waaweynaa ay filimaanta soo saarayay dunida daafiyadana uu iibgeynayay kuna baahinayay tvda caalamka ayaa waxa ay degan yihiin magaalada Mumbai. Haddii markaasi shaqsi uusan kuu joogin ama cid kugu soo dhaweysa aysan kuu joogin Mumbai, qofka markaasi qariibka ku aadayay dhulka ula dhacda. Shah Rukh Khan waxa uu la daalaadhacayay si uu nolol maalmeedka usoo saaran lahaa. Hoteelada waaweyn ee five starska magaalada Mumbai ayuu gidaaradooda seexan jiray, halkaas ayaa hooy u ahaa, isagoo ugu dambayn markii dambe heshiis la galay shirkadaha filmaanta soo saara dhanka weliba seriouska. Diltoria ayaa ka mid ahaa, sidoo kale iyo Vojo oo lacago badan uusan ku samaynin, isagoo markaasi magac raadis qura ahaa. Theatrical acting ayuu kasoo baxay actorkaasaan horeba idinku sheegnay, waxaana hamigiisa ugu weyn oo ahaa siduu uga mara dhalin lahaa hamigaasi amaba inuu noqdo actor caana. Sanadku markuu ah 1992-kii, waxaa la oran karaa waa sanadkii falxadda amaba fortunatiga u noqday jilaagan caanka ah ee Shah Rukh Khan, kadib markii uu qalinka ku duugay filimka Deewana oo uu ka ahaa supporting role acting amaba atoore caawiye oo ay wada daadihinayeen jilaaga caanka ee Rishi Kapoor iyo marxumadii geeriyota ee Divya Bharti. Haddaba filimkaasi markii uu dhameeyey duubitaankiisa lana daawaday ayaa waxa uu ku guuleystay Shah Rukh Khan biladiisa koowaad ee Filmfare la siiyo, waxaana uu qaatay best debut actor, actorkii ku cusbaa shirkadda filmaanta, kii ugu jilinka wanaagsanaa. Biladaasi la guddoonsiiyey Shah Rukh Khan ee lagu guddoonsiiyey filimka Deewana waxa ay u dhistay niyadda, umana uusan joojin hadaladii layaabka lahaa ee kaga imanayay dhanka bulshada iyo directorada qaarkood. Director ka mid a directorada oo aynu magaciisa halkan ku sheegaynin ayaa waxaa ka mid ah directorada sida xun ee cunsurnimada ula dhaqmay jilaaga caanka ee Shah Rukh Khan. Hadalladaasi maruu Shah Rukh Khan ka sheekeynaya waxa uu yiri, anigoo rabin magaciisa inaan xuso, directorada ka mid ah oo hadda kuwa shaqeeya ayaa waxa ugu yiri, niyo muuqaalkaaguna ma qurxoona, jilin wanaagsanna meeshu kuma haysid, marka haddaad labadaas midkood lahaan lahayd waa lagu qaadan lahaa, erodoy dhaaf. Waxaan ugu jawaabay buu yidhi, ma ahan buu yidhi qurux qofka inaad ku doorato, ee qofka haddii doorkaad u dhibato uu kasoo bixi karo. Jilin ayaa qofka lagu xushaaya. Qofka isagoo muuqaalkiisu qurxoon yahay ama suuradiisu ay wacan tahay ayaa laga yaabaa doorkii loo dhiibay inuusan kasoo baxsan oo uu la gagabo, hadba derbi kala dhaco, kadibna filimka oo dhamme flop uu ka dhigo. Laakiin qofka ku qiimeeya xirfadiisa iyo aqoonta uu leeyahay dhanka jilinka. Waana kala tagnay buu ku jawaabay Shah Rukh Khan. Haddaba magaalada Mumbai intuu ku sugnaa oo uu la daaladhacaya rafaadkii silicii ka haystay habka iyo hanaanka ugu noolaan lahaa magaaladaasi si riyadiisa u rumeeyo, ayaa mid dhalinyarada ka mid ah ayaa ay sheekaysteen. Waxaana Shah Rukh Khan habeen habeenada ka mid ah iyagoo meel gidaara fadhiya uu ku yidhi: "Magaaladan aad arkayso si fiican u eg, maalin maalmaha ka mid ah oo ay dhici doontaa inaan aniga maamulo." Wiilkii yaraa waxaa ugu jawaabay saaxiibkii ahaa: "Saaxiib, sheekadii filimada ama dialogue-gii filimada aan ku daawan jirnay miyaad aniga igu soo wada celisay?" Shah Rukh Khan waxaa yidhi: "Kani ma ahan hadal filim ku jira ee waa powerful words aniga qalbigayga iyo quluubteeda ka soo baxay, waxaana rabaa buu yidhi inaan ka miro dhaliyo." Actorkan waxaa lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay actorada ugu wanaagsan shirkadda filmaanta soo saartay ee Bollywoodka. Guulaha ugu waaweyn waxyaabaha ku gaarayna waxaa ka mid ah, sida la sheego, filinka Dilwale Dulhania Le Jayenge. Doorkaas isagoo ma uusan lahayn markii koowaad waxaa loo bandhigay oo la rabay in uu actor ka noqdo jilaaga caanka ood garanaysaan Kareena Kapoor ninka qaba waa Saif Cali Khan oo iska diiday oo yiri filinka sheekaani muusan qancin, isaga ayaa jilay. Waxaana uu ka mid yahay filimada ilaa hadda masraxyada ama tiyaatarada dalkaasi Hindiya aanan ka dhicin, waxaana uu ku gaaray baa la oran karaa geesinimada.
Iyo jiliinka wanaagsan ayuu soo bandhigay. Filimka Cabaas Mustan ay leeyihiin ee Baazigar waxaa iska lahaa filimkaasi jilaaga caanka ee aad wada garanaysaan ee Salman Khan ayaa loo bandhigay oo la yidhi filimkaasi daadihi. Waa uu diiday, waxaana uu yidhi filimkan revenge, aarsiga iyo dildilka, anigu kuma habbooni, mana jili karo. Qaabka aad u wadaan Cabaas Mustaan aniga mid qanciye maahan, isagoo markaasi iskala weyn. Ha yeeshee gacanta waxaa ku dhigay jilaagan caanka ee Shah Rukh Khan. Waadna garanaysaan filimkaasi Baazigar hanaankii quruxda badnaa ee jilaagan uu jilay. Sidoo kale waxaa ka mid ah filimka aad wada garanaysaan ee Dar ee loo bandhigay jilaaga caanka ee perfectionist Aamir Khan oo uu iska diiday oo yidhi ima anficin inaan aniga Sunny Deol aan u noqdo, buu yidhi, second role. Balse Shah Rukh Khan ayaa filimkaasi ku faryaraystay. Weliba waxaa la yidhaahdaa waa colaadii ugu xumeyd ee Yash Raj Films iyo Sunny Deol meesha ay ka dhalatay halkaasi oo Shah Rukh Khan magac weyn uu ku helay. Hema Malini qudheeda oo ay ku ammaantay wiilkan yar, iyadoo markaasi wiilka eedada ay u tahay ee ninkeeda uu dhalay Dharmendra ka hilisay oo tiri meesha jiliin kuma uusan hayn, doorkiisana kama uusan baxsan, laakiin wiilkan yar ee soo baxay bay tiri Shah Rukh Khan waxaan odhan karaa abaalmarin ayuu mudan yahay, hab wanaagsan iyo qurux badanna oo u jilay, bay tiri filimka. Haddaba daawadayaal, silsiladii qaybtii saddexaad intaas ayaynu ku arkaynaa. Halka aad barnaamijka ku daawanaysaana waa Saxafi Films. Haddaba daawadaan Saxafi horaga mideen asxaabta ku xiran iskuta channelka inaad subscribe inoo saarto,